Kalfadhigii ugu horreeyey golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay xarunta dowladda hoose, gaar ahaana hoolka golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigan oo maanta ajandihiisu ahayd waxqabadka ugu horreeya iyo tallaabada koobaad ay qaadi doonaan golaha deegaanka cusub ee laga soo doortay gobolka Gabiley. Ajandaha kalfadhigan ayaa ugu horreynba lagu soo bandhigay deyntii ay golihii deegaanka hore ay ku wareejiyeen golaha deegaanka ee cusub, taasoo ugu horreynba ka warbixiyey maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, oo guud ahaanba tilmaamay deynta iyo weliba howlaha mashaariiceed haatan taagan inta ay yihiin.
Aan kala wareegnay maayarkii hore ama golihii hore, inagu aynu kala wareegnay, inagu soo wareejiyeen, laynagu wareejiyey, waxay dhan tahay 378,574,836 shilin. Haddii aan ku celiyo, waxa weeyaan waa 378,574,600 836 shilin, Somaliland shilin. Intaasi waxa weeyaan waa cash amba waa Somaliland. Waxaa kaloo raaca deynta lasoo wareejiyey ee muxuu ahaa ka harhsan dhismaha mashaariicda u harhsanayna waxa weeyaan $28,284.7.17 ayaa iyaduna harhsan. Lacagta intaa leeg baa lacag, waa lacag deyna oo waxa weeye maayarkii hore wareejiyey, oo sidaa xogayuu idin sheegay, sida tafaasiisheedana waa laydin siin doonaa, iyadoo copy oo sidan loo soo kobiyeyna waad heli doontaan si aad u naaqashtaan, wax uga doodaan, wixii su'aal u baahan, iftiimin u baahanna aad u weydiisaan xogayaha. Saa darteed bay deyntaasi u jirtaa. Waxa muxuu ahaa dee loo baahan yahay haddaba marka ay sidaa tahay in dadaalkii iyo adeeggii aynu ummadda u haynay la libinlaabo oo wadajirkii hawsha lagu wada waajahayay, wa amruhum shuuraa baynahum, taladu ay dhexdeenna taallo oo talada idinku aad keentaan inaguna aan fulin haddii laha idhaahdo.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa isna ka waramay guud ahaanba sida ay u dabooli doonaan baahiyaha iyo mashaariicda kala duwan ee ka taagan ee dowladda hoose ka socda, iyadoo guud ahaanba ay xildhibaanada golaha deegaanku ee maanta kalfadhigaasi ay su'aalo aad u tiro badan ka weydiiyeen maamulka cusub ee xilka qabtay arrimaha ay la wareegeen, gaar ahaana deynta iyo weliba howlaha mashaariicee taagan, iyagoo sidoo kalena ka codsaday inay soo gudbiyaan mashaariicda ugu horreeya haatan ay tallaabadooda koobaad qaadi doonaan. Waa kalfadhigii ugu horreeyay golaha deegaanka Gabiley si rasmiga ugu yeesho howlka kalfadhiyada ee golaha deegaanka ee magaaladaasi Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley, Raadiyo Hargeysa, Gabiley.